And Computer College Hargeysa. Halkan waxaan kula hadlay Macalin Mahdi. Insha Allah waxaanu qaadan doonaa casharkeena live-ka maanta qodob ku saabsan the New Year goals, marka goals for 2021. Haddaba qorshaha ama waktiga aad sanadkan aad ugu talagashay inaad ku gaadhid ama hadafkaas leedahay gaadh waa maxay? Aan su-aasha horta ku weydiiyo. So let me ask you this question. Comments waxaan doonaya horta inaad kusoo qortid, what is your goal for this year? Goalka ama qorshe ama hadafkaad u leedahay amaad ka leedahay sanadka waa maxay? Dabaaldeg lagama hadlayo, diinta ma ogola in sanadka loo dabaaldego, taa kama hadlayno. Waxaanu ka hadlaynaa waqti waa waxayn waqti wax lagu xisaabtamo. Qofka muslimkana waa qof xisaabtamaya. Marka maxaad ku xisaabtamaysaa sanadkii hore iyo sanadkan maxay ku kala duwanaan doonaan? Marka waxaan doonaya commentka inaad kusoo qortaan "My goal for 2021 is", intaasaad ka jawaabaysaa. Marka "My goal for 2021 is", hadafkayga ama qorshahayga sanadkan 2021 waxa weeyaan is to lose weight, inaan miisaan iska rido, to start a business, inaan ganacsi furo, to memorize Quran, inaan Qur-aanka xifdiyo, to go to Hajj, inaan xaj ka tago. Whichever you have or whichever goal you have, soo qor insha Allah. Commentskaad kusoo qoraysaa jumladda. Marka intaan anaa idin sharxi doonaa, kadibna waxaan isla eegi doonaa smart goalska, qaabka smart goalska loo sameeyo. Smart waad garanaysaa, markaa smart sida loo diyaariyo qorshaha wanaagsan ee ku hirgeli doona. Waayo waxaa laga yaabaa sanadkii hore inaad qorshooyin fara badan aada dhigatay 2020, asri sanadkan waxay intaasoo howlood ayaan dhamaystiraya ama intaasoo dhan baan gaari doonaa insha Allah. Sanadkiina waa ka dhamaaday, maxaad ka gaadhay? Runta isku sheeg, wixii maad hirgelisay mise maad hirgelin? 90% waxaa laga yaabaa inaanay ku hirgelin, intay u hirgasho way yarta. Waayo laba arrimood baa kaa maqan, laga yaaba adigu inaad ka mid tahay. Sanadkii 2020 markaad qorshaha aad samaysanaysay waxba maad qoran, maskaxdu baad sawir ku qabsatay, gymku baad tagtay, waxaad tidhi miisaan baan iska ridayaa. Bishii hore markaad ciyaartay waad ka hadhay, maad sii wada. Waxaa laga yaabaa inaad businesska furatay, businesskii aad alaab yar iibinaysay, markaad 2 bilood 3 bilood aad yaro waday aad iska joojisay oo aanad si fiican xoog badan iyo culays badan aanad gelin iyo waqti badanna maad gelin. Marka waxyaalo badan ayaa inaga yara maqan, marka waa inaanu baranaa how. Marka haddaba goalka marka ugu horeeya aada qorshaysanaysid waa inuu noqdaa smart goal iyo inay jirto why. Ka ugu muhiimsan waxa weeyaan waxaan maxaad u doonaysaa, sababta waxaan aad qorsheynaysaa waa maxay? Why? Whydaas hadday kaa maqan tahay u adkaysan maysid. Tusaale oo kale, markaad businesska oo kale aad furanaysid, waxaad doonaysaa inaad hooyada xajka geysid, guri aad geysatid, reerkaaga aad biilisid, waxyaalo badan baad doonaysaa businesska inuu kuu soo saaro. Whyda waa marka waa intaas. Hooyadaad xajkaaga aad geynaysa ama adigu aad xajka aad ku tegaysid, lacagta businesskaaga kuu soo saaro waa whydaada. Waayo markay xaaladda businesska yara adkaato, waxaad xasuusanaysaa ballantii aad hooyadaa u qaaday, insha Allah inuu Ilaahay kugu asturo. Marka waxaad isku daysaa inaad sii wadid businesska, hore isma dhiibisid. Marka dadaalka iyo adkaysiga aad u yeelanaysid xaaladda adag waxaa ka mid ah waxay ka imanaysaa why. Whyda waa gunta hoose ka imanaysa. Marka dadka dacwada bixinaya oo kale, whydooda waxa weeyaan dar Ilaahi marka wax loo sameynayo kama daalaysid, Ilaahay baana kugu taageeraya, kugu caawinaya, kuna fudaydinaya. Marka waxa weeyaan dadku ma fahansana whydaasi waa inay ina camal biniya soo lama oran. Wax walba niyadda ayay ku saabsan yahay. Camal walba waxay ka timaadaa maxay? Marka hore niyadda. Marka niyadda waxa weeyaan waa why, sababta waxaanad samaynaysa waa maxay? Dad badan ayaa naarta lagu tuuri doonaa maalinta aakhira oo halkan adduunyada aad u taqaanid sheekh waaweyn ama dad caan oo aad culamo arkaysaan ama dad ganacsato aad arkaysaan inay sadaqo badan bixinayaan, oo aakhira marka lasoo istaajiyo la oran doona waxaad ugu talagasheen siday dadka ku arkaan, show bay ahayd waxaaga oo magaca inaad ku yeelatid, sumcad inaad ku yeelatid, dadka inay ku hadal hayaan, intaasaad doonaysa, intiina adduunyadaad ku heshay. Marka ajarkii oo dhan ba halkaasuu kaaga baaba. Marka qofka wixii khayr uu shaqaysto oo dhan ba halkaasaa lagu baabinaya, waxa usoo haray un dembigiisa, taasina markaa naarta geenaysa. Marka waxyaalo badan ayaa naga yara maqan aanu doon inaan fahano. Marka whyda lagu weydiinayo waa inaad adigu whydaasina aada meel ku qorato. Qorshaha haddii aanan la qoran.
Ma hirgalo, inta hirgasha waa yarta. Sidoo kale qorshaha cidda aan qoran iyo cidda qoratay hadhow sanadka markuu dhammaado isku meel taagnaan maayaan. Marka aduba doonaysa horta inaad meel saraad gaadhid, su-aashu waa taas weyn. Horta sababta waa maxay? Marka goalkaaga soo qor, commentka noogu soo qor, whydana inoo raaci, whydana waad raacin doonta. Arday baa imika aan yara eegi doonaa commentskooda insha Allah. Wixii noo soo qoray waan idin wada salaamayaa. Qaar baa markii hore liveka nagula yari jiray oo khadka yaro joogsaday, markaa dib aan usoo galay, waad la socotaan baan rajeynaya. So let me see. Okay, so let's go through it. Very good. Arday baana weydiinaysaa. Very good. Arday baa soo qoray Cabaas, smartkii oo dhan baa soo qortay. Very good. Si fiican waad ku horeysaa ardayda, waad fahansantahay, horaad soo bartaan malaya. Ardayda luuqadda seen u baran karaa? Tusaale waxaan oran karaa, my goal for 2021 is to learn English. Luuqadda Englishka inaan barto, xirfad inaan soo kordhisto. Sanad walba horta waa inay wax kugu soo kordhaan, xagga diintaada, xagga caafimaadkaaga, xagga xirfadaada, xagga dhaqaalahaaga, xagga jeceelkaaga. Intaasoo dhan waa inaad wax ku kordhisa. Maa qayb keliya, inaad shanta qayboodba ugu muhiimsan nolosha waa inaad kala saari karta. Marka laga hadlayo kale ardayda leeda luuqadaan doonayaan barto, luuqadda barashadeeda waxay la mid tahay gaariga la kaxeynayo kale. Gaariga kaxayntiisa waxaad ku baranaysaa un practice, si kalaba ma buug ka baran kari maysid. Waa inaad practice fara badan samaysaa. Buug wuxuu kaa caawinaya inaad marka hore wixii aad sii yara fahantid, ilaan gaariga haddaad iska kortid, haddaanad kala garanayn meesha steeringka wuxuu sameynayo iyo furaha halka la gelin doono, intaa buugaad ka eegi karta. Laakiin practice haddaanad samayn, gaariga buug ku baran kari maysid. Sidaas oo kale luuqadda buug ka baran kari maysid. Waa inaad macallin la sheekaystaa, ardayaad la sheekaystaa, practice fara badan. 80% aday culays ku saaran yahay. Marka anugu casharanta online-ka aanu ku dhigno, waxaanu ardayda u sameynaa meel ay ku wada sheekaystaan. Casharaanta iyagoo duuban baa loo soo diraa, 100 jeer bay ku celinayaan ilaa intay ka jilcinayaan. Sidoo kale markay casharka dhegeystaan, arday la wada sheekaystaan, waqti la wada qaataan, macallin waqti la wada qaataan, carabka waa inuu dhaqdhaqaaqa. Sidaas umaad ku baranaysaa, si kalaba maaha. Grammarkana dib u dhig, grammarka horeysiin waad ku dabaqaysa. Marka intaasaa muhiimadda. Okay, very good. Jazakallah khairan, macalin boss. Okay, to have a second wife. Okay. Insha Allah Ilaahay wixii kheer qababa Ilaahay noogu wada waafaji, adna Ilaahay kuwa fudaydiyo insha Allah, hadday kheer kugu jirto weyaan. Haddii kale taaba ugu horeysaa kugu duceeyey. Waayo sheekeyn baa jirta, qosol yara naga sheekeey. Waxaa marbaa nin baa u duceynaya walaalkii uu ku lahaa, Ilaahay walaalkay weli gabar muu helin ama weli muu guursan, gabar wanaagsan oo saalixa Ilaahay u keenay. Islaantiisii oo ag fadhiday, isaga dee reer buu lahaa, gabadhii ag fadhiday baa bob kaga siisay, way dhirbaaxday, dhabarkay kaga dhufatay. Wuxuu yidhi, maxaad noogu dhufatay? Waxay tihi, miyaadan ogeyn markaad walaalkaa u duceynaysid inay malaa'igta adna ku oranaysa adna sidoo kale? Marka adna malaa'igta kuu duceynaysa, mid labaad baad ku doonaysa aad ku darsatid. Marka ducadaas oo kale ha noola iman. Marka waxa weeyaan, macalin boos, waanu ku duceynayna, laakiinse ducadaasi ragga kala weydiisay insha Allah khayr baanu ku wada rajeynayna. Marka today 2021 will be a better year. Very good, insha Allah, hopefully. Marka when we talk about smart, haddaba aan isla eegno smartka maxay ka kooban tahay, goalska ama qorshahani siduu u hirgeli lahaa, maxaad u baahan tahay inuu ka mid noqdo. Goalkani hal qoraal oo kaleeto laguma soo koobi karo. Shantaa qodob waa inuu buuxin karaa, shantaa qodob waa inuu buuxiyaa goalka. Okay, marka first one waxa weeyaan waa specific. Waa inuu noqdaa specific. Targetkaaga ama goalkaaga waa inuu noqdaa specific. Marka specific marka laga hadlayo waxa weeyaan waa inuu shay gaaroo keliyaat inaad ka hadasho. 100 wax laiskuma dhex darayo, waa inuu noqdaa mid lasoo saari karo. Haddaad u sheegtid qof aanan garanayn, markiiba garan karo waxaad u jeedid. Okay, specific. Cabdinaasir, zoom in a little bit on this area. Inta kale iska maqnaata, zoom a little bit here. Marka go a little bit to the other side. Marka smartka waa SMAR. Okay, specific marka laga hadlayo, M-ta marka waxay u taagan tahay measurable. Measurable-ka marka laga hadlayo waxa weeyaan okay, measurable marka laga hadlayo waxa weeyaan waa la qiyaasi karaa, waa la xisaabin karaa. Tusaale haddaad tiraahdid Inta xagga sare gaar in yar un zoom in badan sameyn, intan oo kale ugu filan. My goal for 2021 is to lose weight, inaan miisaanka oo kale iska rido. Okay, inaan miisaanka iska rido waa specific, soo maaha? Measurable marka waa inaad qiyaasi kartaa, la tirin karaa miisaan intee leeg. Haddii aanad miisaanka sheegin, dee seed ku ogaanaysaa inaad gaadhay guusha aad ugu tala gashay, hadafkii aad lahayd inaad gaadhay in kale? Maxaad ka ogaanaysaa? Marka waa inaad tiraahdaa miisaankaan doonaya iska rido, waxaan doonaya iska rido 5 kiilo ama 10 kiilo sanadkaa 2021. Waana la xisaabin karaa. Haddaad tirahdid Qur-aankaan doonaya inaan xifdiyo Qur-aanka, waayo xifdigiisa waa 30 juz, soo maha? Intee leeg baad ka xifdinaysaa? Ma 30-ka oo dhan baad dhamaystiraysaa sanadkan, mise waxaad leedahay 5 juz ayaan doonaya ka xifdiyo ama 10 juz? Waa inaad qiyaastaa exactly wax la xisaabtami karo. Okay, in la xisaabin karo. Haddaba waxa weeyaan kan kalena waxa weeyaan attainable. Attainable waxa weeyaan wax la gaari karo. Tusaale kale, haddaad tirahdid miisaan baan doonaya iska rido, waxaan doonaya iska rido 40 kiilo ama 50 kiilo, hal sano intaas oo dhan kaama dhici karto. Way yartahay dadka inta halkaa ku gaaro. Qof aada u miisaan badan baa dee intaasoo dhan iska ridi karayso. Qof tusaale oo kale hadduu 70, 80 kiilo ama 90 kiilo ama 100 kiilo qofku yahay, hadduu dhaha 40 kiilo baan sanad iskaga ridaya, dee caafimaadkiisana uma fiicnaa, wax la gaari karana maaha. Haddaad leedahay business baan furanayaa, waxaan doonayaa sanadka ugu horeeya inaan faa'iido, leedahay business baan furanayaa, waxaan doonayaa inaan faa'iido $500,000 sanadka ugu horeeya, attainable ma noqonayso, way adagta. Business imika cusub intaasoo faa'iido inuu soo saaro, waxaa laga yaabaa businesska sanadka hore inuu faa'iido waxbaana soo saarinba. Waa inaad ugu tala gasho. Marka attainable macnaheedu waxa weeyaan wax la gaari karo oo la heli karo oo suurtagal ah. Haba noqoto in yar ka yara sareysa dadka waxay suurtagal u arkayaan, laakiinse adigu aad is leedahay waad gaari kartaa, naftaadana aad ku qancin kartaa haddii aanad gaarin inaad isku daydo. Laakiinse wax aada u fog aanad weligaaba gaarin, dee markiiba waad ka quusan doonta. Laakiinse haddii adigu maskaxdaada kaa dhaadhacsanta inaad gaari kartid, waad u sabraysa. Okay, the next one waxa weeyaan relevant. Relevant marka laga hadlayo waxa weeyaan waa wax noloshaada khuseeya. Maaha keliyata qorsho iska dhigo. Qorshahaasi waxa weeyaan waxaad eegaysaa noloshaada muxuu kusoo kordhinaya, what is the benefit? Waayo waqtigan aad gelinaysid, dadaalkan aad gelinaysid, waxyaalo badan ayaad booskiisa ayuu qaadanaya, howlo kale, waqti aad nasan lahayd, waqti aad reerkaaga la qaadan lahayd, waqti aad wax kala qaban lahayd ayuu goalkani ama hadafkani kaa qaadanaya. Gymku maaha wax lagu raaxaysto. Inta badan dadku way necab yihiin. Dadku waxay iska jecel yihiin waqtiga inay iska qaataan ama iska sheekaystaan, iska fadhiyaan ama TV iska daawadaan. Laakiin gymka markuu qofka tegayo waa inuu noqdaa wax noloshaada khuseeya. Haddii kale waxa weeyaan qofkani haddii aanu wax noloshiisa aan khuseyn uu barto ama uu ka dhigto goal, hadhow dee faa'iidada kusoo kordhaysa ayaaba iska yar. Imika haddaan anigu dhaho engineering baan baranaya, de anigu engineering waxaan uga baahanaa iska yar. Waxaa laga yaabaa inaan waxba ka faa'iidi waayo, 10 sano ama 20 sano aan waxba ku shaqaysan waayo engineering. Laakiin haddaan dhaho macalinimadeeda ayaan kor u qaadaya ama xirfadeyda mediada ama xirfadda businesska ayaan kor u qaadaya ama xirfadeyda, maxaa la dhahaa, editingka ama wax dhigista ayaan koorsooyin ku qaadanaya, marka taas aniga faa'iidada soo kordhinaysa, waa wax aniga igu saabsan ee khuseeya. Ka ugu dambeeya waxa weeyaan, waana ka ugu muhiimsan, time bound. Time bound waxaas oo dhan haddaad qortid, laakiinse haddaad wakti ku xiri weydo, waxba kuu noqon, waxba kuu hirgeli maayo. Wakti waa inaad ku xidhaa goalka, waa inaad ku qufusha. Halkii ugu dambeysay lagu qufulay waa waxaweyaan goalkaasi. Markaa waxa weeye qorshihiisu uu dhamaystiran yahay. Wakti imika tusaale kale waxaad oranaysaa miisaan baan doonaya iska rido, waxaan doonaya iska rido 10 kiilo sanadkaa 2000 sanadkaa waxaan doonaya 10 kiilo, waa gaari karaa? Haa. Relevant? Haa, caafimaadka igu fiican yahay, waayo laga yaabaa aabbahay wuxuu leeyahay macaan, walaashay macaan bay leedahay, marka inaan miisaanka iska ilaaliyo. Qofka miisaanka markuu ku kordho, chanceku macaan ku yeeshana way badanaysaa. Marka time bound, waxaan doonayaa 10-ka kiilo inaan iska rido intaana la gaarin bisha sagaalaad. Markaa 9 bilood baan isku qabanaya ama 10 bisha tobanaad. Marka macnaheedu waxa weeye 10-kaa bilood bil walba waa inuu iga dhacaa 1 kiilo. Waa suurtagal. Marka iminkaan qorsho fiican samaystay, iminkaan samaystay qorsho aan ku guuleysan karo, aan hirgelin karo, nolosheedana wax kusoo kordhin karo. Marka taasoo kale adigna lagaa doonaya insha Allah. Qorshahaaga waa inuu noqdaa saas oo kale, welibana waa inaad qorata.
Haddii aanad qorshaha aanad qoran, inta badan ardayda waxaa ku dhacda ama dadka bulshada waxaa ku dhacda, qorshahaasi hawadun buu raacaa. Gooruu ku dhaafay, goor aad ilowday, goor aad iska daysay garamaysid. Laakiinse imika inta badan waxaa la sameynta la qoro, adoo qoray ayaa weliba gidaarka sariirtaada dushiisa ayaa lagu dhejiyay. Sariirtaada barta aad seexatid aad ku dhejisid, subax walba markaad soo toosid aad meel aad arki kartid aad ku dhejisid. Waayo waxaan waa maalin walba inaad xasuusisaa. Every day you have to remember. Imikana xafiiskayga igu dhegij ay u qorantay notebookgayga, mar walba markaan eego aan fura waan arkay. Haddii aanad samayn karin notebook, laptopkaaga ku qor, desktopka dhigo, telefoonkaaga ku qoro, screen saverkaaga ka dhigo, screenka shaashadda aad ku save garanaysid sawiradan aad dee maxaa la dhahaa fashion showga la moodo, maxaa la dhahaa macno badan aan kuu sameynayn, goalskaaga ku qoro shaashadda screenka telefoonkaaga ku save garee, waayo taas adiga bay faa'iido kuusoo kordhinaysa. Marka waxaa la doonayaa intaasoo qorsho ama smart, SMART, inaad goal kasta aad nolosha aad u talagashay inaad ka dhigtid smart goal. Okay, very good, masha Allah, jazakum Allah khairan. Okay, to memorize Quran, very good. I will continue my education next degree university, inshallah. See what. But it has always been my belief that the best way to learn English is to connect with it. That means English should be something as a daily habit, something that you do every day. Very good. صح, very good. I like some English every day. Very good. Share. Very good. Ardayda ha noo sheegay intana daawan soo barna share-ka taabta, insha Allah ha laga faa'iidaysto casharka. Dad kale oo u baahan qorshaha inay dejisaan ama aad arkaysid inay kolba wixii isku dayaan 5 sano, 4 sano ay imika soo wadeen hawshan ee waxba aanu hirgeli laayihin, videoga la share garee, bal inay wax maskaxdooda isira bedesho ama qorshahooda in wax iska yara bedelo, inay qortaan, inay u yara fikiraan. Qorshaha markaad dejinaysid waa inaad waqti siisaa, saacad, 2 saacadood keligaa meel fadhiisataa, buug iyo qalin soo qaadataa, aad qortaa, waayo noloshaadaad wax ka bedelaysa. Hawl yar maaha, ha yareysan. Waa inaad keligaa meel fadhiisataa, aad istikhaaro samaystaa, aad ducaysataa, aad Ilaahay weydiisan hawsha kuu fududeeyo, qorshe wanaagsan aad dejistaa, adig iyo reerkaaga iyo ehelkaagaba anfacaya, aakhiradaadana ku wanaagsan. Marka intaasoo dhan markaad samaysid, insha Allah goalska 2021 waan wada gaari doonaa, insha Allah. Ardayda markaa sidoo kale waxaan doonayaa comments inaad kusoo qortaan "What's your goal?" My goal for 2021 is intaa jumladaasaan doonaya inaad qortaan. Hadafka aad sanadka 2021 aad ka leedahay soo qor. Sidoo kale goalkaaga waxaad ka dhigtaa smart, nala wadaag insha Allah. Aad baan idin wada salaamaya. Jazaakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.